Barnaamijka Jimcuhu waa xaasxaasi. Maanta waxaan gelaynaa Sool iyo Sanaag, ICC, garaadada iyo odayaalaha dhaqanka reer Sool iyo Sanaag iyo shacabka. Muuse Biixi, Irir Samaale, godka lala maagan yahay dadka. Ilaahay baa ugu hiiliya, waa laga qaldanaa. Meel caday wax iska saareen diblomaasiyadda, ciidamada, isku xirnaanta filinkii. Marka maadaama odayaalaha Xamar laga wacay, Garguurta uu ku yiri Somaliland iyo Soomaaliya wax u qaybsanaynaa, soo heshiiye iyo wada imaada, hal dhinac iyo hal dhinac, laba xisbi. Ayaguna ay diideen, yireen waranagu Soomaaliyana calankaana u dhimanaynaaye, maamul goboleedyada Soomaaliyaan ka mid nahay, sida Dhuusamareeb iyo Beledweynaan nahay, sida Muqdisho iyo Jowharaan nahay, sida Baa iyo Bakoolaan nahay, sida Gade iyo labada Jubbaan nahay, sida waxawaaye Bari iyo Nugaalaan nahay, sida Mudugaan nahay. Somaliland ayaday u taallaa, annagoo ku ongolnahay. Xasan uma noongoshahay. Waa kii ka tegey, waa kii yiri odayaalaha Muqdisho nimanka martida hala martiqaado. Waa tii beesha caalamka go'aan soo saartuu tiri shaqadaynaan qabsanaynaa, Muuse bax, ka tag meesha, meeladan annagaa baarin, dadkan waa soo celinaynaa. Internationalka waraaqa soo diray, ayaguna waa direen, garaadadana waa loo diray, Muusena waa loo diray. Muuse mid kale u diro, wuxuu yidhi haddaan dabada jiiri way eryanaan yaa ka damaanada. Odayaalo shalay Xamar ka hadleen waxay yidhaheen xataa ma fiirinayn. Halkaa markii maraysay, madaxweynaha Soomaaliya Muuse Geelle, Muuse Ismaaciil Cumar Geelle iyo xogeyihiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka kaloo la yidhaahdo Muuse Biixi, saddexdooda sheekadii nimankan godka loo qodayo walba korna layska ogaa, bannaankana la kala socday, waa la hadlay. Waxaa la yidhi sheekadii gaaladii ayaa la wareegtay, annagoo dhanna gaala kor naga wada maamusho. Nimankii Dhulmahanto godka noogu jiray oon Somaliland xoogga ku ongolay sii rabnay, oo xataa ilaa Muqdisho la yidhi adinkoo laba dhinaca noo imaada, ciidamo baawur cadcad wato oo mataqaana United Nationska ka socdo oo Bakistan iyo meelo daran iyo laga soo aruuriyey iyo Swedena soo socdee. Muusena baxaa la yidhi amar dowla mudda mala golaha guudaa ka sharee. Maxaan samaynaa si weji kale ugu yeelnaa? Maanta indhaha fura oo dhegaha fura, ree ACC, indhaha fura oo dhegaha fura. Maanta waa ninka sirdoonka u qaabilsan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ka mid tihiin. Warkaa miiska idiin saaranaa wadaa. Taleefankaa lagu wada hadlay, Geello waa soo fadhiistay, kii kaloo Hargeysa xukumaya waa soo fadhiistay, kii xogeya Geello waa Muqdisho xukumaya Xasan Sheekh waa soo fadhiistay qadka taleefanka. Waxaa la yidhi sheekadu waa sahlan tahay, marka ma la baxaayo, amarka gaaladuna ma shaqaynaayo, waxaan samaynayna annagaa naqaano. Haye, si aan toos ahayn oo hoosaa 3000 oo askariyo dowladda federaalka inta la qaado alaascaana la geyna, furumaha hore weliba la geyna, bartaasay TikTok iskaga soo duuban ayagoo joogaa la arkaa, lama shaacinayo qaaditaankooda. Markaasay Somaliland waxay ku doodi kartaa dagaalku Soomaaliya Soomaaliya u dhexeeya, mana baxaayo. Soomaaliya nagu soo duushay sidii 88-dii, waa waxaan ka caba jirnay, waa wixii nalagu asuuqi jiray, waa kuwan ciidamadii federaalka Soomaaliya. Beesha caalamkooy naga soo gaara. Muusaaba dhahayba, Muusaaba dhibano noqonaa meeshu hadda garaadku dhibano ka yahay. Ciidamadii dowladda goosha cadda ku hareeraysan, miiska taas lala imaan rabaa. Markaasaa waxaa la rabaa beesha caalamka muujad kale iyo weji kale in lagu furo, la yidhaha beel caalami haddaa u malaysiin Harti ama Dhulmahante iyo Faqashina ama Sooli Sanaag iyo Muuse waxa dirinaayo oo Muuse dowladda iyo shacab gadoodsan la kala celinayo. Annagu haddaan Somaliland nahay, dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, soo arka, waa kuwaana ciidankii dowladda, waa kuwaan astaantii qaranka wato. Waxaa la rabaa marka SSC in lagu qariyo halgankooda iyo ciidamadooda faraha badan iyo hubkooda, diblomaasiyadda caalamka cayaareen iyo meesha ay joogaan in la qariyaa la rabaa. Meeshaas laga kor shaxo, wax fidiq fidiq la yidhaha jirin, weji kale loo sameeyo. Nimankaa marka Sool iyo Sanaag naga cilmi badane kolley ayagaa la rabaa sidai iskaga ilaali lahayn ciidan dowladda in la geeyo meesha. Ciidanka dowladda haddii la geeyaa dhow Soomaaliya iyo Somaliland erge loo samaynayo, la kala celinayo, la kala dhexgalayo, UN-ku xataa kala celina. Adinka marka waxaa la rabaa, maadaama dowladdaana ayaa tiriheen, Soomaaliyana ayaa tiriheen, Muuse iyo Xasan iyo Geel horta waa is ogyihiin, in wejiga uu noqdo Soomaaliya oo Somaliland laga celinayaba in meesha laga dhigaa la rabaa. Wejiga saas loo wajaho, la yidhaahdo annagu Soomaaliyaan ka soo qaxnay, dhibay noo geysatay, weligaa inaan sheegi jirnay, Soomaaliya nagu soo duushaan dhihi jirnay. Gaaloy indhihiina ku arka, waa kuwana ciidamadii dowladda Soomaaliya gooja cadda ku hareeraysa. Intaasaa horta laga rabaa, intaas waa horta inta laga rabo. Adinkani shacab ahaan laydinku hiiliyey meesha laga saaro oo aad noqotaan dad dowladda Soomaaliya ka mida, ciidankii dowladduna ay meesha joogaan oon la inkari karin. Markaasna ay noqotoba cidda dhibanahu Somaliland, Cidda dhabbano loo yahayna Soomaaliya, ciidanka Soomaaliyana ay yihiin cidda loo baahan yahay inay meesha ka baxaan. Meesha hadda Muuse baxaayo waxaa la rabaa in wejiga laga dhigay ciidanka Soomaaliya waa inay ka baxaan dhulka Somaliland. Somaliland Soomaaliya ma rabto, Soomaaliya duulaanka jooji in ilaa raba, waana la is ogyahay. Marka ha ongolaanaha ciidan duulo. Maanta waxaa u malaynaa ciidan iyo wiil iyo heel iyo hoo Sool Sanaag looma celiyo, laakiin maadaama hadda aad gar ku hesheen shacabaanna dowladaana nala dirirayso, dhinaca kale loo gediya. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya oo kusoo duushay Somaliland in la yidhahdo. 3000 si dadbana meesha lagu geyn rabaa. Markay tagaan kadib waa marka la raba in kaamirooyinka lala baxo, Somaliland gaalo soo wadato, UN-ka isku tuurto, beesha caalamka u cabato. Waana waxay ogtahay ayadu xataa diyaaradaha qarashka bixinaysa ciidanka meesha lagu geynayo. Muuse meel uma socdo. Muuse wuxuu taagan yahay haddaan baxo ciidamadeedu laabtaan, annagaa isku soo jeesanayno, ciidamada kala tegi karo, qabiilay ku kala biiri karaan. Marka maxaan samaynaa? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu baash waa sahlantee, nimankan halgankooda iyo garaabshahooda iyo sida loola safan yahay si meesha looga saaro Soomaaliya. Haddii ciidankeedu meesha tagaan waxay noqonaysaa Soomaaliya iyo Somaliland kusoo duushay. Marka reer Sool Sanaag, madaxiina meerax ku xirta. Xasan waxa ilagama wado Xamaraa tagteen, Muuse Biixi la imaado, waqooyi ugu imaado, idin yiri waa ogtiin, aniguna waa ogahay, garaadadii Xasan Sheekhna waa ogyihiin, shacabka SSC na waa ogyihiin. Waa socon wayso, gaala soo farageliya. Waxaa la yidhi kama bilaabato. Dowladda Soomaaliya wejigabaxay kala kulantay. Halkii laga rabay inay meeshaan ayadoo kaalinteeda qaadato, inay kaalinteeda gabtaa meesha ka soo baxdo, waata golaha guud fadhiistay oo la yidhi Muusena waa baxaa, kuwaana guryahoodii kusoo noqonaan, xabadna kama daba ridi karaan. Taas maxay ku tusaysaa? Doorka dowladda inuu meesha ka maqnaa. Si ay marka doorkooda usoo ceshato, odigii Soomaaliya korka xukumaya loo yeeray. Odigiina wuxuu go'aamiyey 3000 tartiib lagu keena meesha. Weliba dhulkay maraan, dhulkoo furan yahay, Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug oo isku wada furan yihiin, sooma ma meel maanta cir u baahanaa jirto. Tartiib leh kunaa hadda bixi raba, 1000, 500 iyo 500 hadda diyaarsan, 500 iyo 500 hadda diyaarsan. Anaa idiin sheegaa, kunka ugu horreeya weliba Beledweyne iyo Dhuusamareebay ka baxaan, waa la isku daraa. Kuwa Dhuusamareeb hadda heeganay ku jiraan, 500 oo Beledweyne kasoo buxuu haysta lasugu haya, oo kuwii guutashanaad iyo Gorgori iskugu jiro, kuwii meesha joogay lama galaay Dabageed u ququdbaynay. 500 markay Dhuusamareeb tagaan, isla caawa ama habeen dambe kunkaas waa guuraynaan. Habeennimo habeen dambe Gaalkacyo waa ka gudbaan. 2000 oo kalaa soo daba joogta marka, oo kunna Muqdisho laga keenaayo, kunna ciidamada Masagawaay iyo jooga laga keenayo, ayagana 3000 oo isdaba joogta waa. Indhaha fura marka, iska diida. Haddii ciidan duula meesha tago, SSC iyo Somaliland waxa la yidhaha ma jirtee, Soomaaliya iyo Somaliland jiraya markaas. Waana sida saxda, cidda la kala celinaana Soomaaliya iyo Somaliland ay noqon doontaa. Waana sida marka ay dowladda Soomaaliya ku dooday, maadaama nalaga hoos baxay, gaalo gaartay oo arrintii beel caalam soo fargelisay oo doorkayna meesha laga saaray, waa sahlaynaa yireen. Nashqaduna geellay ka timid. Marka resooli Sanaagow, adinkaa laydinka rabaa sida haddana dhinac kale uga fuuci lahaadeen, iskaga diidi lahaadeen. Haddaa USA sacbisaan ood soo dhoweysaan ood ku faraxdaan oo dowladda noo timid tiraadiin ood u malaysiin run, ujeedka laga leeyaab waxay taaba meeshaan shacab iyo Somaliland waxa la yidhaha inay jirno. Markaas laba ciidan oo Somaliland iyo Soomaaliya loo kala dab qaado, Soomaaliyana laga dhigay cid qaldan, ayadoona hawsha hoos ka wadato, la yidhaha Somaliland Soomaaliya soo duusho. Waa wixii 88-dii Burco iyo Hargeysa ka dhacay, filimkii iyo wadaano. Somaliland haddaan naag weligaa in arrintaas ku doodi jirnay, been maad u malaysiin? Soo arkaa la dhihi rabaa. Marka ciidankaa waa inay iska diidaan nimayo, waa inay iska diidaan. Dowladda Soomaaliya doorkeedu inay meesha ciidan geyso, Somalilandna horey Soomaaliya uga caba jirtay, looma baahno. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa keliya gargaarka inay fasaxdo, dhaawacyada inay daaweyso, inay mataqaanay odayaalaha u yeerto, inay ergo u magacaawdo, inaa dadkaas laba maamul waa shuruudaha waa buuxiyeen. Federaalka wadankuna waa federaal, federaalkuna meel ku buuxsamo malaane. Maamul loo sameeyo oo wasiirka arrimaha gudaha ay howlahaas qabsadaan oo la yidhaahdo war dadkaan ma qaadi karaan. Somaliland adinkana si kalaa laydila tacaamula, laakiin dadkan labadii gobol ee shuruudahan waa u buuxsan yihiin. Inta ayaga meesha wada deganna way is-ongoyiin, Warsangeliga, Dhulmaanta iyo Faqashinigii intay soo raacdee maamul goboleedaa laga dhigaa. Taas waa doorka dowladda Soomaaliya u furan, laakiin dowladda Soomaaliya door ugama furno ciidan Soomaaliyeed oo Somaliland xaasxaasiyad ka qabtay inta meesha la geeyo, hadhow dadkii dhammaayoo halganka waday oo waxaan diidanay laga dhiga kuwa gadaal jiro. Arrintaas marka kolley aqli idinkuma yaro, dadkii meeshaan ogaay ka keenoo meeshaan keenaa tihiin. Garaadaduna kolley waxaan u malaynaa aqli iyo aqoonu kuma yaro, laakiin waa inaad ka hor tagtaan 3000, waa inaad ka hor tagtaan. Hadda weliba waa idiin sheegaa, kunka Ugu horeeya waa diyaar, weliba 500 ugu horeysa hadda faylay ku jiraan, waa faylsan yihiin. Indhaha fura marka.